Ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee barxadda. Banaanbaxa ayaa lagu taageerayay go'aankii madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu iska taagay nidaamkii 4.5. Mudaharadayaasha ayaa ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ka mid yihiin "Dooni mayno nidaamka 4.5", waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Rabbi gabiskama dhigo, gibilka Soomaali weyn waa ku garab socdaan, gacalo waxay ku hayaan gaabisanayn, go'aanadii reer Puntland baa gardaadsan tahay, ee Ilaahay geesigii oo ha kugu
Salaan buu ka faray soonihii xamaaye, sinji fiican buu ka shadiye, sinji fiican buu ka shadiye, sirma guurtaaye, wasaajaro uu dhato sooma jeestaye, si qiiriyo kabii reer Puntland sacab ku taageerye. Adigan gargarka rajay labada gooreye, galladada adigoo rabo hadal ku gaaraynin gurlow, ilaahow xamdan ku gudbinaya. Afartaa guntiyoorata iyo gobol dhigaygiide, iminkana waxaan galahayaa gabayga.
Madaxweynaheenna qaaliga ah oo aynu iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo baarlamaankeenna oo si qalbiga iyo si niyada aan u dooranay, waajibaadka aan farnay waa guteen. Waxaan leenahay madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka ha noolaadeen, ha noolaadeen. 4.5 dooni mayno, mana rabno, xalla maahan, ummadda Soomaaliyeedna xal uma ahan. Waxaa xal u ah iyadoo ummadda Soomaaliyeed oo wax kala taqaana oo calankii usoo halgamtay Soomaaliyeed oo xornimadii Soomaaliyeed usoo halgamtay oo aqoonta Soomaaliyeed baratay, aqoonta adduunka baratay. Adduunka wax walba waxaa laga doortaa quality-ga.
18 sano maanta Soomaaliya 56 sano jidhay, haddii lagu celiyey qabyaalad iyo qoys qoys, annagu haddaanu Puntland nahay, 18 sano ee Puntland hor ahayd, UN lacag ma siiyo, Ugandhays iyo Kenyaati ma waardiyayaan, dhaqaalaheeday la soo baxdaa. Wax badan baanu raadinaynay midnimada Soomaaliyeed. Waan Puntland marka waa isku tashanaysaa, calankeeday leedahay, deegaankeeday leedahay, dhaqaalaheeday la soo baxdaa.
Waxaan leeyahay, maadaama dhalinyaradu ay tahay 70% dadka ugu badan oo madaxweynuhuna cududiisu ay tahay dhalinyarada, waxaan leeyahay madaxweyne waa ku taageernay, Ilaahayna waxaan ka baryay inuu miisaanka iyo xasanaadka kugu daro, shaqada aan haysana uu mujtamaca u haysay annagaba Ilaahay uu miisaankaaga uu xasanaadka uu kugu daro. Dadka kale oo madaxda kale oo 4.5-ka sheegaysana waxaan leeyahay waxaasi xal bu ahay, xaq ma ahayn.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Cami oo dadweynaha kala hadlay fagaaraha barxadda, wuxuuna sheegay in shacabka Puntland iyo dowladdu ay meel ka wada taagan yihiin ilaalinta masiirka mustaqbalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in mowqifka Puntland ay cad yahay.
Kii ummadda reer Puntland, waxaan shacabka reer Puntland leeyahay, cidina indhaha kama qarsan karto, cidina ma dayn karto inay ka hadasho rabitaankiina. Waad la socotaan, waxaa la qabtay lix degmo ayaa lagu qabtay fakarkan isaga ah oo ka kooban Puntland oo dhan. 600 oo qof in ka badan baa ka gaadhay talo midaysan oo ahaa inaan la qaadan karin 4.5. Qoraal baynu ku bixinnay, cod baynu ku bixinnay, nooc kasta oo qofka bini aadamka ah wax lagu fahamsiin karo yaynu ku dhiibnay. Waxaan caddaynayaa isi soo baxani inaanu ahayn inaa mid cid gaara ama aan ku cambaaraynayno ama ku ridinayno ama ku dhaleecaynayno ama ku maagayno. Annagu fakar baanu diidannahay, fakar baanu taageersannahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay og tahay fakarka aanu taageersannahay iyo ka aanu diidannahay labadaba. Ummadda Soomaaliyeed min Calowla ilaa iyo Raskamponi iyo Sayla sidaa uunbaa loogu kala qaybsan yahay. Waxaa hubaala ummadda Soomaaliyeed inta badanina fakarkan 4.5-ka oo markii la aasaasayna loo arkayey xal Ee aan xaq ahayn.
Waa mudaharaadkii ugu ballaarnay oo ka dhacay sanadkan Puntland oo ay shacabka Puntland ku taageeraan mowqifka Puntland ay ku diiday nidaamka qabiilka. Waa Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, magaalada Garowe.